Yaa damaanad qaadaya biri in argagixisadii aysan waqooyi isugu aruurin, aysan dagaal ka ridin? Waa khatar waay. Mararka qaarkood muslimiinta marka in la gelgelo oo cadowgooda uu isku dayo inuu dhibaato gaarsiiyo ama uu yimaado dhexdooda ama uu kala qaybiyo, waxay abuurtaa dadka inay midoobaan. Furun dagaal ay noqon kartaa marka, yani iyo furun dagaal oo Xuutiyiintii iyo Iiraaniyiintii isku rakibnaa.
Oo Xuutiyiintii Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasoo qamaar ah, muxuu madaxweyne Ciri dalkiisa deegaankiisa u samaynaya? Hada huwa su'aal. Sheekha waxaa erayadiisa ka mid ahaa Sheekh Axmed markii la xirayo wuxuu yidhi, la yidhi, alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadiyey oo maanta nacaybka Netanyahu xabsi lay dhigaayo, Ilaahay baan ku mahadiyey buu yidhi. Marka erayadaas Intaas ajir ugu filan.
Intaasaa ajir ugu filan.
Marka arrintan
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, halkan waa Dalsan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelanayno Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxa aan diiradda ku saaraynaa aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, gaar ahaan gobolada waqooyi laysku yidhaahdo ee maamul gooni isutaagga ah. Haddaba maxaa ka dhalan kara? Maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah ee ku hoos jira heshiiska ay wada gaareen Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Sheekh Cali Wajiis, soo dhawow. Bal marka hore waxaad nooga warantaa maxay tahay asalka Yuhuudiga iyo fikirka ay ka damacsan yihiin Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay Dalsan TV Abukar, adigaan ku mahad celina. Dhammaan mushaahidiintana fiirsanayana sidoo kale waa u mahad celinayna, waana salaamayaa. Runtii arrintan kasoo yeertay shalay oo runtii jimco ahayd magaalada Hargeysa ama Somaliland iyo Yuhuudda, oo ah aqoonsiga, waxaa lagu sheega aqoonsiga oo maaragtay Somaliland aqoonsanayna ay leeyihiin, iyo Somaliland oo iidan laga soo sheegay inay tiri saldhigyo ayaan siinaynaa ciidan iyo waa dejinaynaa oo tacaawun aan la samaynaynaa. Runtii arrintaas arrin musiibo ah oo aada u weyn oo khatar ah waaye. Waxaan ka dhowr angalna waa ka taabanaynaa. Taariikhda Yuhuuddu ay leeyihiin muslimiinta oo taariikh madow waaye.
Aad iyo
Laga soo bilaabo nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo intaasoo jeer ay isku dayeen inay dilaan, inay marka dambe ay sumeeyeen, oo xataa markii bacd al aathaar ku sugnaatay markuu sakaraadayo uu yidhi weli maaragtay yani suntii iga soo raacday Yuhuudda ayaan dareemayaa, xanuunkeedii dareemayaa, uu dhihi jiray sal allahu alayhi wasalam. Mar ay isku dayeen dhagax inay ku dilaan, intay meel martiqaad ugu sameeyeen oo fariisiyeen dhagax weyn ay dushiisa inay kusoo ridaan, oo Jibriil oo usoo waxyoodo yidhi isaga bax meesha, nimankii khaa'iniinta ay rabeen inay meesha kugu dilaan. Iyo intaasoo jeer oo ay abaabuleen dagaallo iyo fitan muslimiinta in lagu dabar gooyo, oo ay kamid ahayd xarb alaxzaab, dagaalkii Axzaab, oo dhammaan Carab oo dhan iyo Quraysh iyo Hawaazaan iyo balaayo iyo kulli ay qabaa'il Carab oo dhan ay Madiine isugu keeneen, iyagu maalgeliyeen si ay u burburiyaan oo islaamka, nabiga la dilo, saxaabada laga takhaluso, islaamka la baabi'iyo. Waxaasoo dhan mu'aamaraadka ayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay oo yidhi, aayado badan uga hadla, laakiin laba aayadood aan kasoo qaadanaynaa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Waxaad arkaysaa buu yidhi muslim mu'miniinta dadka ugu cadownimo badan ee koonka ku nool inay Yuhuud yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala waa run buu ku sheegayaa qowlkiisa. Macnaha nacayb iyo cadownimo waxaan ahayn oo ay muslimiinta u hayaan ma jiraan. Waxaa kaloo Ilahay aayad kale ku sheegay inaysan cadownimo kale ku simanayn oo ay yihiin dad fidna abuur ah oo mar walba mashaakilka inay abuuraan kaliya la nool. Alla wuxuu yidhi: kulamaa awqaduu naaran adfa'aha Allahu. Mar kastoy dab shidaanba Ilaahay baa demiya. Yani waa debshadayaal waay. Marka arrintan marka taariikhaas xun oo madow ay ku leeyihiin taariikhda islaamka ee muslimiinta ay ku leeyihiin, waxaa ku filan waxa ay maanta ku sameynayaan Falastiin oo dadka muslimiin oo 100,000 oo qofood ka badan, 60,000 ka badan, 70,000 ka badan inay dileen, oo haween iyo carruur u badan, oo iyo weliba yani dareen yar oo bani aadamnimo kuma jiro, insaaniyad male. Haween iyo carruur iyo qoysas dhanna la baabi'inaya, waa ujeedaan diyaaradahooda iyo madaafiicdii la dhacayaan, hal qofoo dagaalamaya aysan ku jirin. Yani bashar samayn kara koonka kuma noola. Yani ciidamo oo dad laaya ama ciidan laaya waa la arki jiray, iyadoo ciidano la laynaayo in dad shacaba wax gaaraan waa la arki jiray, laakiin meel aan ciidamo joogin oo xabadu kasoo dhacayn oo shacab kaliya degan yahay in dadka lagu gumaado lagu laayo waa dhaqan Yahuudeed. Marka arrintaas iyo arrimo badan ayay runtii ay sameeyeen oo jaraa'im ah oo adduunka cid ku dhiira karta aysan jirin inay samayso. Waxyaabaha hadda la yaab kale oo Abuukar hadda ay wadaan waxaa ka mid ah Laba shayba inay hadda uu Netanyahu nin la yidhaha uu qorshe ka dhigtay. Ninka hadda ku dhawaaqay ictiraafka waa ninkaas maxkamadda adduunka laga dacweynayo oo khabiidka ah oo cadowga ah oo labada 100,000 oo muslimiinta gacantiisa ay ku maqan tahay waayo oo mujrim xarbi adduunyada maxkamadda adduunka oo aqoonsatay. Ninkaas waxa uu ujeedadiisa hadda uu leeyahay waa laba shay oo wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka o dhan ay isku raacsan yihiin. Mid waxa waaye in wadamada Islaamka la qayqaybiyo. Waa midda hadda Somaliland uu yimid in cadcad loo gooyo. Weliba Somaliland kaliya ku siman maayo, wuxuu isku dayayaa inuu gobol walba uu saas uu isku dayo Inuu jarjaro, haa.
Gooni u maamulaan.
Dhaqankaas waxay isku dayeen Suuriya inay ku sameeyaan. Waa la socotaa hadda Suuriya inay Durzigi iyo Kurdigi iyo Calawiyiintii ay rabaan inay dowladda Suuriya cusub oo hadda dalka la wareegto Ay iska hor keenaan, dowladda ka hor keenaan.
Iska hor keenaan.
Maraykanka baa ka celcelinayo, ka celcelinayo, waana celilayahay oo dad fidna ujooga. Turkiga isku dayeen inay PKK ay dacmiyaan, muddo dheer ay dacminayeen si ay dowladda Turkiga qaraxyo iyo dagaallo ay ugu sameeyaan. Ciraaq ay intaasoo jeer ay qaybiyeen. Marka Suudaan waxaa hadda hurinaya oo dacmu sariica dowladda Suudaan ku dacminaya waa ayaga iyo dowladdan Imaaraadka oo iyaduna wareersan Oo aada u taageerta.
aada u taageerto.
Marka yani waa dad fidna ujooga, marka waa fidna ujoog. Ujeedadooda ugu weynna waxa waaye in aysan Geeska Afrika aysan degin. Ujeedada kale ay wataan oo khatarta ah waxa waaye waxay rabaan meeshaas istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Khaliijka Cadan inay intay degaan ay Soomaaliyana ay ku burburiyaan, argagixisada adduunkana ay keenaan meeshaan oo ay ka dhigaan goob amni aan lahayn oo fawdo ah. Ile waxa weeye ayagaa lasoo raacaya oo meel kastoo ay tagaanba dagaaladii baa ka bilaabanaya. Waxaa kaloo rabaan inay wadamada Islaamka ay cariiriyaan oo wadamadan Islaamka ee Masaarida iyo Sacuudiga iyo iyagu kulaala Badda Cas ee tirada badan ayay waxay rabaan inay Baabalmandab ay u degaan oo ay markay rabaan ay cunaqabateeyaan. Waxaa kaloo ujeedada ugu weyn oo hadda iyagu ay iclaaninayaan, hadda ay sheeganayaan, waxaa ka mid a inay rabaan inay Yeman ka weeraraan oo Xuutiyiintii oo 2000 oo kilomitr madaafiic uga soo tuuraysay ay rabaan meel u muuqato dhowr boqol oo kilomitr u jirta inay usoo degaan ay garaacaan. Laakiin waxaa cajiib ah haddii ay isku dayaan inay Xuuti weeraraan, Hargeysa iyo Berbere iyo Burcasaa loogu noolaanayo, Berbere saa loogu noolaanayo Hargeysa.
Si fiican.
Ilaa Xuutigu waa kasoo jawaabayaan.
Maadaama Xuutigu soo jawaabaya.
Marka dhibaatadaasoo dhan bay ay wataan ictiraafkan oo mash'uumka oo balaayadaahu waxaasoo dhan buu wataa.
Waayahay, Sheekh Cali, Israel inta badan waxaa lagu ogaa inay galaangal iyo siyaasad xoog leh iyo dagaalo iyo caburin iyo barakicin inta badan ay ka geysan jirtay Bariga Dhexe. Maxay tahay ujeedada ugu wacan ee hadda Geeska Afrika ay ugu soo weecinayso awooddeeda?
Waa mahadsantaha, waa su-aal wajiiha. Horta ayagu hadda waxay wadaan mashruucoodu. Waagi hore Bariga Dhexe ku sinaa jireen, hadda way ballaariyeen oo waa kuwa Iiraan weeraray, Iiraan waa kuwa weeraray Turkiga hadda u cagajuleynaya. Dabcan Turkiga kuma dhacaan. Waxay isku dayeen inay meelo kale ay Suudaan oo kale, hadda Bariga Dhexe kuma taalo, waxaan qaska qasayo iska horkeena ayaga waaye. Soomaaliya waa sax Bariga Dhexe maaha, waa Bariga Africa. Waxay u yimideen waxa waaye sidaan sheegnay, dagaaladii Bariga Dhexe ku qabsaday ayaa waxay lugta la soo galeen Yeman. Yemanna way soo gaari la'yihiin.
Si fiican.
Diyaaradahoodii intaasoo jeer bay duqeeyeen. Xukuumaddii waa ogtaa kala bar ka badanay duqeyn ku laayeen oo Xuutiyiinta ay dhistay, xukuumadda Xuutigu dhisay. Shacab badan bay laayeen, warshado badan ay baabi'iyeen. Waxaasoo dhan Xuutiga waa ku yeelmi waayeen.
Waa garta.
Talaabiib iyo Xayfa iyo Yaafa iyo ayaa iyo Qudus iyo magaaladii sharafta badneed ayaa madaaficdii Xuutigu gaaray. Marka waxay rabaan marka inay usoo dhowaadaan meel ay ka weerari karaan Waxaa marka dantooda iyagu tooday u socdaan, laakiin cidda ay u imaanayaan inay burburto oo ay baabado iyo halaagsanto dan kama le, bal waaba la rabaanba.
meel uga dhow. Aad iyo
Leannu siday ugu raaxaysanayeen laynta Falastiiniinta ay berri ugu raaxaysan doonaan haddana in dadka Soomaaliyeed lagu laayo meeshaan oo madaafiicda muslimiinta ay soo tuuraysa ay ku dhacdo, leanno iyagu nixima jir niximaya. Marka mukhadadkaas marka lama ujeeda waaye, marna inay Xuutiga meeshan ka weeraraan, marna inay dowladda Soomaaliya ay qaybiyaan, ay daciifiyaan oo midnimada Soomaaliya marka u horeysa ay dhaawacaan oo ay ku xadgudbaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya xalay kulan deg dega ayay ka yeelatay. Golaha wasiiradu go-aan cad ayay ka qaateen, mucaaradka si lamida go-aan cad ayay ayaguna ka qaateen oo ay ku diideen waxa Israa'iil ay ku dhawaaqday. Soomaaliya awood ma u leedahay inay joojiso danaha iyo rabitaanka Israa'iil?
Waa saas, waa runtii waa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo mucaaradka kulligood waa arkay, waa mutaabaceynay. Madaxweynahana waaba is aragnay oo annaga culum ahaan waa Mar aan fogeyn baa ayaan arrintaas uu runtii culammada Soomaaliyeed ragga ugu sarsare guddiga sare ayuu kala kulmay. Dadaal aada u weyn buu wadaa, khayr Allah siiyo, sidii lagu yaqiinay. Asbaabaha kale oo arrintan runtii dowladda Soomaaliya ay og tahay oo hadda ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye, haddaa xasuusto Abukaro, shalay markii dagaaladii looga adkaaday nimanka argixisada ahay 23 oo la jebiyey ee guula dowladda Soomaaliya ay gaartay, waxay markiiba waxa Etoobiya Abiy Axmed wuxuu soo tuuray waxa la yidhaahdo maaragtay badda Soomaaliya, bariga Soomaaliya, dhulka Soomaaliya 20 kilomitir ka qaadanaya MOU-gii Muuse Bixi oo la saxeexday. Arrintaas waxay ahaaday guusha siyaasadeed iyo military ee dowladda Soomaaliya gaartay iyo heshiiskii difaaca mushtaraga ahay ee Turkiga Turkiga lala soo galay mid lagu jebinayo.
Mid lagu jebinayo. Soomaaliya lagu mashquuliyey.
Soomaaliya lagu mashquuliyey. Hal sanay Madaxweyne Xasan ku qaadatay, si raganimo leh uga dagaalamay, beesha caalamka oo dhanna waa la safatay. Etoobiya waatay barnaamijkii wadi weysay, way ka noqotay. Hadda waxyaabaha la tuunsan yahay waxaa ka mid a inay Yuhuuddu gadaal rabaan inay mashruucina kasoo nooleeyaan, ayaguna ay kasoo hormaraan Itoobiyaanka oo meesha ay usii sallaxaan, iyagoo ictiraafka shalay Abiy Axmed uu waday uu ku dhiira waayey, asagu awood ahaan uu awoodi waayey, iyagoo dhahaya xabadka u garaacay, dhahaya annaga keenayn, maadaama anagu aan galaangal badan caalamka ku leenahay.
Si fiican.
Marka arrintaas iyada ah oo arrin dabcan aan suurtagelayn ah, dowladda Soomaaliya siday shalaba u fashilisay mashruucii hore Abiy Axmed ay wadeen, Yuhuudduna gadaal ka taagneed, ayay haddana madaxweynaha iyo xukuumaddu insha Allahu, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii mucaaradka ugu hambaleynayo inay markiiba ka jawaabeen, oo runtii madaxweynuhu hadda markuu culammada uu la hadlayay wuxuu u sheegay inay dhammaantood runtii wacway oo la hadlay, oo Madaxweyne Deni xataa uu ka mid yahay, oo si wanaagsan ay isu fahmeen oo ay insha Allahu isu imaan doonaan haddii ilaa yidhaahdo, meeluuna isugu imaan doonaan. Arrintaas waa arrin aad u qiimo badan ah. Annagana culamada dana aad iyo aad aan arrintaas soo dhaweynaynaa, waxayna tusinaysaa dunta Soomaaliyeed. Soomaalida dad badan baa ayaa ku qaldanoo waxay u haystaan haddii xoogoo siyaasadda laisku jiijiidaayo in qadaayaadka waddanka ay dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ay loogayaan, ay dalka gadanayaan.
Si fiican.
Ma dhacayso. Qofka Soomaaliga ah wax waa isku qaban kartiin, laakiin runtii madaxweynahana waxaan uga malaynaynaa inuu asagu mubaadarada qaato, waana waajib ay ku tahay, maxaa yeelay dalka ugu sarreeya inuu walaalahiisa kaleeto oo mucaaradka raadiyo, inay wixii iyaga u yiilay meesha intay meel iska dhigaan oo dhilahay waa laga iska imaan doonaa, waa la isfahmi doonaa, in qadiyadan shir gaar ay u qaataan ee caalamka tusaan inay far ka yihiin midnimada dalka Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. Waxaan rabaa hal eray inaan kugu daro. Haddaa xasuustay 16kii, 2016kii, waxaa inqilaab dhicisobe la isku dayay Erdogan in lagu khaarijiyo, Turki lagu qabsado.
Aad iyo aad.
Kooxa oo Fatxullaahi Gulen uu xukumo oo oday wareersanayo Maraykan markaas ka joogay. Marka arrintaa markay dhacday, shacabka Turkigu cashar ay dhigeen, adduunka u dhigeen.
Si fiican.
Baarlamaanka ayay nimankaas weerareen, waad ogeed, baarlamaankii isku dayeen, qaar ay xataa dhaawaceen xildhibaanada ka mid a. Baarlamaankii oo aan kala harin baa wuxuu ku xukumay inay argagixisan yihiin.
Qaraar ka soo saaray.
Hal Qof oo la safanna waa la waayay, hal qof oo la safan, xataa xubnihii ayaga lagu tuhmaayay inay u dhawaayeen, maadaama ay ka baxeen khadka siyaasadeed iyo midnimadii qaran iyo dastuurka ay jebiyeen oo ay isku dayeen dalka inay khalkhal geliyaan, mowqif midaysan laga qaato. Maanta waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo xataa Somaliland ay ku jirto iyo shacabka Somaliland in ay Soomaaliya midnimadeeda iyo jiritaanka iyo badbaadinta Somaliland lafteeda. Somaliland waxa la isku haysto oo midnimada ma soo ceshanaa, qabkan ku soo ceshanaynaa, ma kala go'naa, se un kala go'naa, waxaas waa waxa Soomaali u yaallo wa.
Waa wax Soomaali ka dhexeeya. Aad iyo aad.
Laakiin in Yuhuudu intay soo baxdo ay Berbere iyo Hargeysa soo degto waa curato diimoon, waa arrin khatar ah, waa arrin keenaysa Somaliland ma ahan goosasho iyo ictiraaf iyo dowladda laga hadlaaye, in Somaliland ay noqoto golo burbura iyo meel baaba'da oo dhimatay oo argagixisaduna ay Yuhuudaan la dirirayna, ayagoo leh shalay ciidamo Ugandheesay annaga Muqdisho ay lahaayeen waa ka saarayna.
Si fiican.
Asay isku soo habar wacdeen. Yaa damaanad qaadaya berri in argagixisadii aysan waqooyi isugu aruurin, aysan dagaal ka ridin? Waa khatar waay.
Dhibkuu sii faafaa.
Ummaddaas amniga haysatay ee 30 sano dowladda dhexebaha iska maqnaatay, xataa xilligii Muqdisho ay iska wareersaneed, hadda alxamdulillah amniga la helay.
Aad iyo aad.
Iyagu amni bay ahaayeen oo iyagaba loo qaxi jirayba oo dadkii xataa u qaxay annaga carruurteena ka mid ahaa. Laakiin maanta haddii Yuhuud la keeno meeshaas oo haddii rabta Xabashan ay timaado, waxaa la hubaa inay Somaliland ay khatar gelayso. Arrintaasna annaga arrin aad noo dhibaysa waaye. Walidaalika dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid loo fiirin, waxaa waajib ku ah inay maanta mowqif midaysan ay ka qaataan In mashruuca Yuhuudda ay waddo in la fashiliyo waajib waay.
Waayahay, Hargeysa waxaa ka dhacay, Sheekh Caliyow, dabaaldegyo iyo isu soo baxyo waaweyn oo la xiriira markii Yuhuuddu ay ku dhawaaqday aqoonsiga waxa ay ku sheegtay. Dadka qaar ka mida waxay u duceynayaan Netanyahu. Islaamku muxuu ka qabaa in qof Yuhuudi ah loogu duceeyo janno ama wax wanaagsan?
Wallaahi waa nasiib daro, adeero, waa nasiib daro. Arrintaasna waxay tusinaysaa caqiida xumada dadka qaarkood la soo darastay oo yacni siyaasaddan ictiraaf raadinta lagu wareeriyey ayaa qaarkood laga yaabaa inay diintaba uga baxaanba. Waxa Ilaahay looga fogaadana waxba laguma gaaro. Waxa Ilaahay kaa fogeynayo, laa fi dunya walaa fi laakhira, waxba ku gaari maysid.
Aad iyo aad.
Waxaa cajiib ahaa xalay nin sheekh ahayo, Sheekh Maxamed Cali Kaariye la yidhaahdo, oo culammada waaweyn oo Somaliland ka mid ah, ayaa wuxuu soo qoray bejkiisa maaragtay hadalla uun arrintaas uga soo horjeedo oo warkacayo warkacayo iyo wax la mid ah. Yacni xataa xuriyat alqowlki intaas keliya ninkaas oo warkaas ummadda uga hor yimid ayaa loo xiray. Sheekha waxaa erayadiis ka mid ahaa, Sheekh Axmed markii la xirayo wuxuu yidhi, la yidhi, alxamdulilah, Ilahi baan ku mahadiyey oo maanta nacaybka Netanyahu xabsi lay dhigaayo, Ilaahay baan ku mahadiyey buu yidhi. Marka erayadaas Intaas ajir ugu filan.
Intaasaa ajir ugu filan.
Marka arrintan waa arrin khatar ah. Runtii ambassador madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, nin degan oo aqoon-yahana oo diblomaasiyadda wax ka yaqaana oo soo maro safiir ahaan jiray oo maanta madaxweyne Somaliland loo doortay ah, waxaan sugaynay inuu marxalad cusub oo wadahadal ah iyo dalkan labadan dal isu baahan yihiin. Shalaba iyagaa iskood u midoobay iyagoon la isku khasbin. Maantana Somaliland iyo Soomaaliya yani hadday xataa isu tagaan ayaa iyagoo midaysan baa cadowgooda inay iska difaacaana waqti badan uga baahan, juhdi badan uga baahan. Marka inuu sidaas fudud ou yani junuunka ictiraaf raadintaas iyo wareerkeedii inuu Yuhuud oo yani isku dhex tuuro oo caqiidadii la yidhahdo alibrahimiya oo kufriga aheed oo majaalista culammadoo dhan, hadday tahay Azhar Shariif, hadday tahay Majmac alfiqh alislaami, hadday tahay Majmac alfiqhi alorobi, hadday tahay majaamicda fiqhiga oo dhan, hay'at kibaar alculamaa fi Sacuudiya, jamiicu maraakista culammada islaamka oo dhan ku aruursantahay, hadday tahay yani itixaad alculamaa almuslimiin alcaalami, kulligood waxay isku raacsan yihiin kitaabka la yidhaahdo alcaqiida alibrahimiya oo Imaaraadku ay qorqoreen oo Yuhuudda ay hore iska qoreen.
Abraham Accord.
Abraham Accord oo hadda Somaliland leeyahay waa gelaysaa, waa ogolaatay, inuu kufriyo gaalnimo uu yahay. Ma garanaysaa?
Ummadda in looga diganayo.
Adeer, ma garanaysaa waxa ku qoran? Kitaabay qoreen, musxaf ay daabiceen Imaaraadku.
Maxaa ka mid a waxa ku qoran?
Waxa ku qoran waxaa ka mid a islaamkan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu islaamka Nabi Maxamed ugu soo dejiyo o dhan inaan waxba ka jirin, ee laysku raaco caqiidada Yuhuudda iyo midda Kiristanka iyo midda islaamka, waxa laga soo aruuriyo laysku dardaray in diin laga dhigto.
Ay ku dhaqmaan.
Taas ha ku dhaqma, waaba daabaceen, kitaabay daabaceenba, musxafay daabaceenba oo noocaas. Marka wax allaala wixii Nabi Maxamed la yimi sal Allahu alayhi wasalam iyo wixii Yuhuud laga yiri iyo wixii Kristan laga yiri iyo oo Ilaahay soo dejiyo o dhan bay leeyihin waa in laga saara kitaabka Qur-aanka, ee lagu bedelaa inay Ibraahim laga wada yimid oo awlaad Ibraahim la yahay oo Xaam iyo Saam iyo Nuux iyo maxaan ku irahdaa la wada yahay. Oo marka waa uun khuraafaad caqiide laga dhigaayo. Markaasa weliba waxaa la rabaa qof walba, dowlad walba in la yidhaahdo haddaad dacmi rabtid, haddaa aqoonsi, qof walba meeshu ka baahan yahay. Hadday baahan yahay waxaa leeyahay lacaga laydin siinayo, dowladaha Yurub iyo Maraykan idin kala hadlaynahay, soo gala. Hadday ictiraaf raadinayo waa laydin aqoonsanayo, soo gala. Marka waa un gaalnimo lagugu yeeraayo oo adigana ada yacni Abraham Accord haddaad qofka aqoonsada ee caqiid ahaan u aamina waxa meeshaas ku qoran ama siyaasa ahaan u qaata oo dadkayga anaa u qaadaya waa ku khasbaa yidhahda, wallahi uma wallahi inuu gaaloobayo. Muslimiinta oo dhan baan isku raacsan. Nin culamaa hadduu jiro Somaliland jooga ee inta Abraham Accord soo qaata dhihi kara islaamnimaa ku qoran oo islaamka waafaqsan yahay, ama hal caalimo muslimiinta ka mid a ayaa qaba dhahayna, wasiirka oo qaabta oo hadda dhahay maaragtay meesha jooga la jooga ciraha inta yimaado meediyaha soo fadhiistay ha sheego ee Abraham Accord waxa culammadii ku yidhaaheen ha aqriyo. Gaalnimo waaye, waa kufri. Walaalaha Somaliland oo dad aad u qiimo badan ah oo muslimiin ah oo ducaad ah oo culamo ah oo nakhwo lagu yaqaano oo weligood isticmaar la dirirahay oo weligood islaamka ilaali jiray, waxaan leenahay walaalayaalow, yani baahi looma cuno qanjirada iyo looma cuno hilib jacayle. Yuhuud waxba idinka raaci maayaan, waa malcuuniin, waad ogtihiin, Ilaahay baa u carooda dushooda. Meel ha iska dhigaano, ha qaataano inay Dowladnimadooda iyagu xataa sidooda iskooda xataa isaga raadsadaan aqoonsigooda hadday helayaano Ilaahay u qadaro. Weli aqoonsiga waddada hadda loo maro, hadda kor ani maraan Hargeysa ugu tago wasiir la hadla iyaga, waxaan idhi waddada aqoonsiga Muqdisho ayay soo martaay, maad Muqdisho intimaadiin oo temporary 5 sano iyo 6 sano la qaadatiin oo nidaamyada dowladuhu kale markii kala go'ay xataa iska martiin, maad hadhow tiraahiin taqriir lmasiir, anaga dadkeena in isbitaal la geliyo oo iyagu ay ama Soomaaliya inay ku jiraan ama ay ka go'aan inay doortaan hanala ogolaado. Process caadi maad martiin, waxa dhici karta mar hore in iska go'i lahaadeen. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad walaahayna, dadkaas cadaawad uma hayno, waa jecelnahay inay sharaf iyo amni ku noolaadaan, laakiin waddada maanta ay mareen ee Yuhuudda ku dhammaanaysa, ee argagixisada ku dhammaanaysa, ee amni darrada ku dhammaanaysa, ee diinlaanta ku dhammaanaysa, waddo sax maaha.
Waayahay, Sheekh Cali, ugu dambeyntii dowladaha Islaamku inta badan waa ay kasoo horjeesteen tallaabada Israa'iil ay qaaday. Maxay Soomaaliya ka caawin kartaa taas?
Waxaa weeye horta waddamada Islaamka ayaga kulligood ayaa mashruucan khatar ku yahay. Waa tan sheegaynay oo Turkiga daandaansi bay ku hayaanoo waxay leeyihiin Turkiga waaba in lala dagaalamaaba, iyagaaba abaabulayaba. Hadda taxaalufay dhistay Yuhuudda oo ka kooban Yuunaan iyo ama Griiga iyo Qubrus iyo ayaga iyo group saasay waxay ku dhiseen baxar baddan la yidhahdo badda baxrul Aegean la yidhahdo, badda Griiga loo yaqaano oo xuduudda Turkiga iyo iska saaran yihiin iyo Griiga. Jasiirado badan oo Turkigu ay lahaayeen oo asalkooda ayo waagii khilaafada iyo dunta ay Griigu iska qaateen ka buuxa meesha. Marka Turkigu maadaama awood ciidan oo aad u lixaad leh hadda uu leeyahay, uu ka awood badan yahay Griiga iyo waxaasoo dhanba iyo macal Israa'iil iyo ayay hadda waxay abaabulaysaa taxaaluf ay isku daydo un inay ku dhaawacdo Turkiga. Turkigana ma awoodi karta inay ku dhaawacdo. Turkigu waa dowladda labaad ee NATO, Maraykan unbaa ka weyn, inta kaleeto iga kaabo u ah. Yurub oo dhan gadaashooda ay taagan yihiin, marka oo ma haweysan karaan. Marka sidoo kaleeto waxay khatar gelinayaan amniga, sidaan sheegay, Baabulmandab oo ay maraan. Waxay kale khatar gelinayaan Suez Canal ama Canal Suez oo Masaaridu ay leedahay oo maamusho. Mandiqadoo dhan bay halis ku yihiin. Walidaalika wadamada Islaamka, wadamada Carabta, wadamada Khaliijka kulligood mowqifay qaadan doonaan. Dowladda Soomaaliyana Munadamada Muctamar Islaami oo 57 dowladood ay ku jirto, annaga aan fikradda lagu aasaasay xataa iska lahayn, aadna madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iska lahay, Boqor Faysal uu soo jeediyo, saas lagu dhisay. Waa shir deg deg ah ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay inay isugu yimaadeen, waana isu iman doonaan. Arrintaana mowqifay ka qaadan doonaan. Jaamacadda Dowla Carabiya, Axmed Abulkayth oo arkaysay, amiin alcaam jaamica wuu hadlay isagoona arrintaa aad u diiday. Jaamacaddana shira laga yaabaa in isugu yimaadeen. Xataa ururkan IGAD aan ku jirna iyo wadamada Bariga Africa dhiiladu waa gaartay, waa laga yaabaa inay go'aan qaataan. Waagiiba go'aanay ka qaateen maaragtay arrintii badda Soomaaliya. Marka diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo midda gobolka iyo midda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Afrikaba waxay garab istaagi doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid a inay dowlad kaleeto ay tiraahdo inay Inay soo farageliso xeer caalamiya oo ilaa laga soo bilaabo Westphalia, qaanuunkii Westphalia Yurub loo dhigay qarnigii 17aad, ilaa UN-ka markii la aasaasay bartamihii qarnigii 19aad, ilaa maanta qawaaniinta dowladaha caalamka oo dhan, qawaaniinta caalamiga waxay isku raacsan tahay in aan dowlad aan la qaybi karin.
Ay soo farageliso.
Haddii albaabkaas la furana waxa waaye dhibaato dhacaysa. Ma rumaynaysa, Bukarow, 30kii sane ugu dambeysay adduunka waxa xarakaad infisaali ka socda, wax la aqoonsaday saddex dowladood ka jirta. Waxaa la aqoonsaday Koonfurta Suudaan, waxaa la aqoonsaday East Timor ama maaragtay bariga maaragtay oo Indonesia ay ka goday.
Qaybta ka go'da.
Dowladda saddexaad waxa waaye Kosovo oo weli aan si dhamaystiran loo aqoonsan oo caalamku isku qaybiyeenoo 104 dowladoodna ay aqoonsatay, 93 dowladoodna ay ka aamustay.
Si dhamaystiran. Waa lagu kala aragti duwan yahay.
Waa lagu kala aragti duwan yahay. Marka caalamka waxaa xeer u wada yaalla ah kuwan la aqoonsadana duruuf gaar ay lahayn. East Timor Christian ay ahaayeen, muslimiin ku hoos nool. Kuwan Christian ay ahaayeen, muslimiin ku hoos nool, sida Suudaan iyo wathaniyiin. Iyo markaasaa waxaa la yidhi caqiide ahaan ha laga jaro. Soomaaliya xaal lagu kala jarayaa waa isku wada caqiido, waa isku wada dhaqan, Waxaan kuu sheegaa arrin kaloo cajiiba.
isku wada af.
Wasiir Somalilander hadda koraan weydiiyey, waxaan idhi haddaad isa ugu dhigantahay infisaalka ma Etoobiyadan tirahdina aqoonsada hadday aqoonsanayso. Nin sharaf badan waayo, weliba nin wadaada ah oo magaciisa in la sheega ma rabo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Shaacir Wajiiza, wuxuu yidhi hadda kahor madaxweyne Siilaanyo raacno, yidhi anagoo lix wasiira Meles Zenawi aan la shirno, yidhi.
Waay, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya.
Ahaa, ra'iisul wasaarihii Etoobiya oo kii saddexaad ahaayo, kan kii ka horreeyaba kasii horreeyay. Waxaan dhahnay, yidhi, adeerow, adiguna aqoonso, adigu haddaan aqoonsato Afrika waana aqoonsanaysaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi haddii UN-ku idin aqoonsado oo Arab League idin aqoonsado oo ay si Islaamka Conference idin aqoonsado oo AU idin aqoonsato, Afrika oo dhan, Etoobiya idin aqoonsan mayso weligeed. Sababta mataqaanaa inuu yidhi?
Wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhowr iyo toban milyana iyo Jabuuti oo 1 milyan iyo wax yar ah iyo idinkoo 3 milyan ama 4 milyana, inaad idinkoo kulligiiba 15 milyan ama 20 milyan ka yar inaad saddex calan dhinaciga ka taagatiin.
Ha, ma soconayso.
Etoobiya 120 milyan hal calan leedahay, saddex Soomaaliya 20 milyan aan dhamayna ay saddex calan garbaha ka surato, ma dhacayso wiil, iska ilaaba.
Soomaaliya inay badato diida.
Soomaaliya inay dabcan waxay rabtaa inay badato diidaan. Marka yacni caalamku marka waxyaabaha uu ka dagaalamaayo waad arki doontaa. Mashruucan ictiraafku UN ka mari maayo, Arab League mari maayo, OAU mari maayo, Africa macnu ka leedahay Islam OEC mari maayo.
Maraykanka oo Sheekh Cali adiga ku watee la yidhaahdo xulufada ugu weyn ee Israel ayuu yahay, sidoo kale wuu kasoo horjeestay. IGAD oo sidoo kale way kasoo horjeestay, oo xogayaha guud uu yahay nin Ethiopiana uu yahay oo lagu xantay Ethiopia inay weliba Somaliland aada cilaaqaad dhow ee ula leedahay.
Si fiican.
Marka cilaaqaadkan iyo aqoonsigan ma moodaa inuu siyaabooyin kala duwan uu usii fasirmaayo?
Maya, aqoonsigan aqoonsi siyaasadeed lagu gaari maayo, laakiin war hal shay laga rabaa, adeer.
Hay.
Waxaa la rabaa Etoobiya yuhuud inay military ahaan meesha saldhig laga siiyo soo gasho, ayaduna bedelkeeda xoogaa yaroo lacaga iyo xoogaa yaroo kharasha iyo inay dowlada kala hadlaan wax ka soo qadqaadaan ay ku bedelanayaan. Laakiin su-aasha weyn oo gadaal ka taagan waxay tahay, haddii intaas ay dhacdo ee Somaliland ay cadaawad ay ka kasbato dhammaan dalalka islaamka oo ay wadnaha usoo dhigtay yuhuudda meesha usoo dejisay ya oo Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka oo dhan oo iyada daba taagan marka Imaaraad laga reebo, iyo dowladda Turkiga iyo dowladihii islaamka oo daba taagnaayo, Bakistan, Iiraan ay kamid yihiin dowladihii waaweynaa oo qaarkood nuclear ay leeyihiin, oo wadamadii mandiqada ku yiiloo dhan ay diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Yacni Somaliland oo awalba dad yar oo meel degan oo aan dowlad rasmi aan lahayn, imkaaniyaadkoodu ay kooban yihiin, oo haddana kooxda argagixisadu fursad ka dhigan doonta berri oo dowladahaas ka caraysan arrintan oo Israa'iil u arka inay cadowgooda dhunta qabanaya ay tahay, kulligood ay dacmin doonaan, waa la dacminaya yani argagixisada.
Furun Dagaalna way noqon kartaa.
Furun dagaal ay noqon kartaa. Marka yani iyo furun dagaal oo Xuutiyiintii iyo Iiraaniyiintii isku rakibnaa.
Oo Xuutiyiintii Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasoo qamaar ah muxuu madaxweyne Ciri dalkiisa deegaankiisa u samaynaya? Hada huwa su'aal. Yani annaga yani Soomaali ahaan midnimada ka sokow markii laga soo tago, waxaabana dhibaysaba in dhibaato la geliyo ummad dhan oo intaasoo malyana oo nabad haysata oo degan oo iska dhaqan liajli kaar oo aqoon raadis ah, ictiraaf raadin ah, oo laakiin maxfuuf bilmakhaadir ah, oo makhaadir intaasoo khatar ay ku hareeraysan tahay in lagu hoos tuuro.
Halis badan oo
Taasaa runtii arrin aad looga naxo.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Shacaliyow, khudbad uu ra-iisul wasaare Xamse uu jeediyey oo uu ku taageeray Falastiin iyo dagaalamayaasha Xamaas in ay saameyn ku yeelan karto arrintan oo Israel taasi ayadoo ka duuleyso ay arrinkan sidaa u sameysay. Suuragal ma tahay?
Wallaahi anigu ma qabo, leanno feri Israa'iil ra-iisul wasaaruhu wax gaara ma sheegin. Wuxuu sheegay uun wixii qur-aanka Ilaahay ku sheegay, aayadihii qur-aanka oo sifaadka Ilaahay siiyey buu siiyey. Haddee inuu ra-iisul wasaaruhu nin muslima oo weliba mutadayina oo yani inuu yahayna wuxuu kaloo sheegay Dowlad ha muslima ra-iisul wasaare u yahana waa dabiici inuu aayadihii qur-aanka uu rumaysnaayo, ummadda ra-iisul wasaare u yahana ay rumaysnayd inuu ku jeediyo, iyadoo weliba munaasabadeedii la joogo oo dadkii Gaza ee walaalaha la leynaayo, qadiyadaasna uu taageero, uu yidhaahdo dadkaasoo argagixisa maahan, dhulkoodii bay leeyihin, waa xornimadoon uu yidhaahdo, waajibkiisu guta ra-iisul wasaaruhu, sharafuuna leeyahay.
Dowlad muslimana ra-iisul wasaaraheeda.
Israa'iilna uma baahna marmarsiimo inay ka dhigato intaas. Abubakar, waxaan ku sheegaa
Si fiican.
Qatar ayay weerareen. Amiirka Qatar ma waxbuu ka sheegay? Way garaaceen iyagoo dhahay Falastiiniyiina raadinayna laynayna, dowlad dhami siyaadada kusoo xadgudbeen. Waxa ay samaynayaan Iiraanay weerareen. Marka Syria weerareen maanta ay ku laynayaan dad cusub, dal cusub oo weliba xiriir fiican la leh oo aan weerar ku ahayn.
Syria ka mid ah oo dowlad cusuba.
Marka Israa'iil uma baahno marka inay marmarsiimo raadsato, waa dowlad iska fallaaga ah. Ujeedadooduna waxa waaye inay mandiqadan istiraatiijiga intay salka la dhigtaan inay dhowr hadaf ka gaaraan. Kow, inay Xuuti ka weeraraan. Labo, muslimiintan degan oo Somaliland oo deganaanshahaas inay deganaanshaha u diidaan, inay kooxaha argagixisada oo la tuunsan yahay sirdoonada reer galbeedka oo ayagu ay kamid yihiin inay meesha kusoo daabulaan oo kusoo aruuriyaan oo mandiqadan ay ka dhigaan mandiqa marka multahiba oo gubanaysa.
Uguwanaysaa.
Wayna ku raaxaystaan dhibka muslimiinta ugu waa ku cibaadaystaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed, Shacali, maxaa la gudboon waqtigan oo kale? Weliba dadka Soomaaliyeed Israel waxay aada uga xusuustaan xasuuqa iyo gumaadkii ay u geysatay reer Falastiin. Soomaaliya dadkeeda maxaa la gudboon?
Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, Ilaahay subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum.
Waxaa dhici karta shay inaad kahatiin, laakiin khayr kugu jiro. Aniga waxaan aaminsanahay arrintan shalay soo yeertay oo Yuhuud inay rabto inay Soomaaliya kala jarjarto ay dhex timaado, inay ummadda Soomaaliya isku duweyso. Waxayna kamid ahaa jirtay Maamulka Ilaahay ba kamid ahaa jirta oo muslimiintu marka ay kala daataan cadow waa lagu soo dhex tuuri jiray.
Midnimo abuureyso.
Fiiri nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Beder waa lasoo weeraray, way cusbaayeen, xamaasadooda iyo jiritaankooda iyo awooddooda, isku tashigooda aa Ilaahay dhisaayay. Raggaa ku shahiiday dhowr iyo toban qofood ah, laakiin guusha laga gaaray baa ka weyn. Cadowgaa la jibiyo Maka ka yimid, 500 kilomitir soo lugiyey. Uxud waa la soo weeraray, weliba in laga takhalusaa rabaa muslimiinta, haddana cadowga Ilahay waa ku jabiyey, midnimay ka qaadeen iyo awood. Axzaab dhammaan qabaa'ilka Carabta ah Yuhuuddu soo abaabushay si ay muslimiinta uga takhalusaan. Ilaahay dabaylana waa kusoo diray, muslimiintana qalbigooda u adkeeyey. Khandaqna waa la sameeyey, god weyn oy soo geli waayeen oy ku quusteen, kadibna Ilaah jebiyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yani isagoo arrintaas ka hadlaaya, waxaan usoo dirnay calayhim arsalna calayhim riixan wajunuudan lam taruha, yani dabaylo iyo ciidamo aadan ujeedin aan usoo dirnay.
Wax ka awood badan.
Wax ka awood badan. Marka mararka qaarkood muslimiinta marka in la gelgelo oo cadowgooda uu isku dayo inuu dhibaato gaarsiiyo ama uu yimaado dhexdooda ama uu kala qaybiyo, waxay abuurtaa dadka inay midoobaan. Aniga waxaan isleeyahay waxa ugu horreeya laga faa'iidi doono xadadkan waxa waaye, waaba hadda waaba dhacday faa'iido, waa sii bilaabatee, waaba laga faa'iiday taas. Madaxweynihii inuu hadda waco maanta mucaaridka shalay aysan wada hadlayn, inuu xali dhammaantooda wada waco, oo madaxweynayaashii ka horreeya isaga uu waco, oo ra'iisul wasaarayaashii horena uu waco, madaxweyne Deni uu waco, madaxweyne Axmed Madoobe uu waco, kulligood si ay isugu yimaadeen oo ay mustaqbalka qadiyadda midnimada Soomaaliya iyadoon la siyaasaday intay meel dhigtaan wixii dhexdooda ay wasaga imaan doonaan waana ku heshiin doonaane, inay tan mowqifkooda qaataan. Taasaa ka dhalanaysa. Markay ka dhalatana waxaa abuurmaysa, maadaama dalka ay mowqif midaysan oo midnimo ay ka wada qaateen, arrimihii yaraa isku khilaafsanaayeen doorashada inay miiska dushiisa ay ku xaliyaan oo Ilaahayba noo fududeeyaba. Marka xadadkii oo dhibaatada xambaarsanay, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum, Muslimiinta khayr ayuu isugu bedelaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhici karta walaalaha Somaliland marka hadda mawduucan ay galaan oo ay khubsiga iyo makriga ay arkaan Yuhuudda, oo ay arkaan wadamadii muslimiinta go-aankooda inuu adag yahay, in mubaadaro wadamada muslimiinta oo ay furaan oo iyaga laftooda albaaba shalay ka xiray inta loo furo la yidhahdo idinka dowladda Soomaaliya wadashayna miiska soo fadhiista, amniga qowmiga ah ee Carabeed iyo kan muslimiinta kuma xadgudbi kartiin, Yuhuudda ma soo deji kartiin meeshaan, oo okiyaasha okiyaal weyn loo gashado, ayaguna markaas ay ka faa'iidaanoo wixii xuquuq ay tabanayeen miiska loo soo saaro.
Waa
Dowladda Soomaaliyana waxay qabtaa, saan ogaha aniga, in wax walba walaalaha yani ay ku qancayaan Somaliland lagu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Hadday tahay xataa in xukunka ayaga 10 sano madaxweyne la siiyo iska wataan, Hadday ay qabtaan, hadday rabaan xukuumadda in bar la siiyo, walaalaheen oo aad u qiimo badan waay oo shal calan keenan, waa in maanta wax walba looga tanaasulaa.
ay qabtaan.
Laakiin dalkan in yani meeshaas yar oo xeebtaasaan ku naale in la furfuro ee cadowna lakusoo qoloba qolob kusoo daabusho, waxba ka faa'iidi maayaan, aniguna waxba ka faa'iidi mayna. Marka aniga waxaan aaminsanaha marka muuqaalkeedu waa xanuun badan yahayo, waxay tusinaysaa Yuhuud oo cadowga Ilaahay ah inay muslimiinta dhexdooda rabaan inay yani bursinka soo dhigtaan, inay muslimiinta qaybiyaan, inay qaar kamida ay dhibaato badan usoo jiidaan, inay qaar kamida ay ka hor keenaan wadamada Khaliijka iyo wadamada Carabta iyo muslimka oo dhan ay cadow u arkaan. Ila qofka Yuhuud necbadoo dhan waxa waye maanta Somaliland hadday meesha keento, waa Somaliland waa cadaaweysanaysaa. Waxaa dhici karta dagaallo inay mandiqadaas amniga ay ka qaraxdaan, argagixisa inay isugu habar wacato. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah waxaa looga baaqsan karaa in ictiraaf raadintaas mash'uumka Yuhuudda la raadiyo, wadamadan kale ha laga raadsado, Afrikadaas iyo Ashiyadaas iyo Carabtaas iyo Yurubtaas iyo ewelba iska raadsanaya inay iska raadsadaan, wadahadalkiina ha socdo. Laakiin in Yuhuud laga bilaabo oo wax khayr oo laga rajaha aysan jirin oo la yaqaan ajandaheeda waa nasiib darro waa.
Marka waxaad leedahay waa halis adduunya aakhira ah.
Adduunya waa diin la'aan iyo adduunya la'aan iyo dowlad la'aan waayo, wax laga faa'iidayo ma jiraan. Dadka ila Allihii abuure aflagaadaynayo, caayayo, rasuul isu shalaynayo oo muslimiinta leynayo, abriyada leynayo, waxay ka naxayaan male.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cali, aadaan kugu mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah.
Soo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.